Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galguduud ayaa soo saaray digniin loogu digayo dadka ka wada gobolka xaalufinta dhirta. Qodobada xiga ee aad ku daawan doontaan barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah: wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa ballan qaaday inay kor u qaadi doonto tayada waxbarashada qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay heshiis lagu saxiixayo maalgelinta dadka danyarta ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Waa tahay daawada, isu soo noqda wanaagsan. Haatanna waxaan guda galaynaa barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Jaridda dhirta oo la caadeysta ayaa waxa ay sababaysaa isbeddelka cimilada. Warbixintan ayaa waxaa inoo soo diray Xuseen Cali Xuseen oo nooga soo warama degmada Xeraale.
Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, ayaa kormeer iyo indha-indhayn ku tegay goobo ay dhuxul ka shideen dad caadaystay inay dhirta deegaanka gubaan. Dadkan dhirta gubaya ayaa ah kuwa ka beec mushtaraya dhirta, iyagoo dhirta gebi ahaanba jaraya, kadibna dab ku shidaya si ay dhuxul uga sameeyaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, Dhamme Axmed Cabdikariin, ayaa digniin u diray dadka nidaam guurinaya deegaanka, isagoo sheegay inuu la tiigsan doono sharciga qofkii lagu arko isagoo jaraya dhirta deegaanka.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo diyaar u ah waajibaadkooda ciidanimo inay gutaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ooga diro dadka degan degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda, weliba qaybta caadaysatay inay dhirta u isticmaalaan si laga soo gudbay. Waxaan xusuusanayaa 2010-kii iyo 2008-dii dhuxuleydii ka jiri jiray deegaamada oo keeni jiray in amni darra ka dhacdo, in hooyadu dhintay wiilkeedu dhuxulaysta markii dhuxusha lagu dilo hadhowdii nin qabiilaho la dilo uu noqdo. Waa wax laga soo gudbay. In maanta dib lagu noqdo, dad shaqaale ah la geliyo dhirta oo dad masaakiina oon fahmi karin dhirtu waxay macno ay ku sugan tahay iyo waxay tahay lagu dhaho waa goof annagu aan iska leenahay. Waxa saxaya waxaan aqbalayna ma wax deegaanka nolol ana ma ah. Waxaad aragteen ama aan soo bandhigaynay waxa aan dhir la jaray, gacantaan ku haynaa dadkii jaray, tilaabo sharciyaana ka qaadayna. Ciddii dambe ku dhiiratana wixii ay sharciga ku heshay laa baahi saaka dhir ay u jaraan ma qabaan, mana ka yeelayno. Webi kaloo noo mara meesha iyo bad kaloo noo marta iyo meelaan kalluun ka gurano, geedka ubaxiisaa kalluun noo ah. Qofkii raba inuu horteeda ku jaro ma ka aqbalayno, laakiinse waxaan ka yeelaynaa waxa annagu aan leenahay inuu nagula noolaado, inuu dhirta ka noolaado ka yeelayno. Waxaan ugu baaqahayaa dadka caadaysta inay dhirta jaraan inay iska daayaan, Ilaahay risqi xalaala inay weydiistaan, meel kale ka daydaan, xamaashaan, ka goobtaan meel kale risqa. Laakiinse geed qallalan oo geed qoyan oo qurac in la qallajiyo yaan risqa laga dayn.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.
Wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa ballan qaaday inay kor u qaadayso tayada waxbarashada qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Deegaanada tayada waxbarashada kor loogu qaadaya ayaa waxa ay hoos tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, iyo guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Al-Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, ayaa kormeer ku tegay iskuullada ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeedka socdaalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo guddoonka waxbarashada degmada Balcad ayaa ahaa u kuurgelidda heerarka waxbarasho ee iskuullada degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana goobaha ay kormeerka ku tageen ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Balcad, dugsiga hoose dhexe ee Deelaale, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Garas Bintow iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Warjirow oo intooda ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda iyo macalimiinta dugsiyada ay kormeerka ku tageen ku booriyey in ay dardargeliyaan heerkooda waxbarasho.
Dugsigan loo yaqaano dugsiga hoose dhexe sare ee Garas Bintow aan soo booqano. Aniga idinku iskuma cusbin oo horey aan isu aragnay, Fasladana waa isku aragnay, meelo kalena waa isku aragnay, haddana waa is arki doonaa haddii Ilaahay yiraa. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowaada halkan. Waa halkii aad xukumayseen. Ardadu waa ardadiinii, macallimiintu waa barayaashii aad ka warqabteen oo u shaqaynaya qarankooda. Bahda waxbarashada oo halkan joogta, hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay arday iyo hadday tahay macallimiin, waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada. Salaantaada iyo soo booqashadiina oo wasaaradda waxbarashadana waa ku faraxsannahay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa meelaha aan ka baahannahay in nagaga qabtiri doontaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen iskuullada waxbarashada degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxbarashaduna sida hore looga dhawaajiyey waa wax aada u wanaag badan. Iskuulka Garas Bintu aniga wuxuu leeyahay farxad gooniya. Sida ogsoontiin, 2 isbuuc ka hor waxaan booqasho ku imid iskuulka Deelaale. Maalintaas aan imahayay iskuulka Deelaale, arday kamida ardayda qalin jebisay ayaa maalintaas xafladda joogtay, oo sanadkan ardayda dugsiga ka baxda form 4 arday kamid ah maalinta xafladdaas imid. Marka maalintaas waxaan yidhi booqashada ugu horeysa oo imaan doono waxaan ka bilaabi doonaa iskuulka Garas Bintu. Intaas waxaa sii dheer, iskuulka Garas Bintu waxaa kaloo farxad gooni ay leeyahay. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka oo aniga aan soo waxbaray inay hataa qayb kamid ay joogaan. Iyagana waa farxad gooniya ayay ii tahay ardaydaas soo waxbaray inay maanta macallimiin ka yihiin. Waa farxad labaad. Iskuulka Garas Bintu farxaddaas gooniya uu leeyahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagana haddaan nahay wasaaraddii maji maxuu ahay habeen maalin waan soo taagannahay. Waxaan rabnaa ardada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ardada gaar ahaan dugsiga Deelaale oo hadda yacni horteyda taagan. Insha Allah waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaad naqatiin ardada ugu fiican dowladda Hirshabeelle. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadaalkiina labolaabtiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad naqatiin ardo fiican. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad naqan doontiin ardada ugu wanaagsan oo kaalmaha galaan. Maanta waxa hortiina taagan waa guddoonkii waxbarashada. Maanta waxa hortiina wax taagan waa kormeerihii guud oo gobolka Shabeellada Dhexe. Macallimiin fiican baa haysatiin, maamulo fiicanaa haysatiin, dad aqoon-yahana oo habeen maalin u taagan oo saaxiibka ugu horeeyo Doctor Bukaata ugu horeeyo aa haysatiin. Xaqiiqatan Deelaale waxyaabahaas goonida ah idinka idin khaas tahay. Dad oo waxaa haysatiin waxbarashada jecel, dad waxaa haysatiin horumarka iyo deegaanka iyo dadka in la hormarsho jecel waa haysatiin. Waxaan idin leenahay fursaddaas laga faa'iidaysto.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qodobadeennii, waxaynu guda geli doonaa haatan dhankaas iyo kaalmaha suugaanta.
Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen Shicibko waa inaynu idnaa. Idilkiinba shicibko waa inaynu idnaa. Ummadii walaali, ummadii walaali, kullay way is arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali, kullay way is arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa. Idilkeenba shicibko waa inaynu idnaa. Idilkeenba shicibko waa inaynu idnaa.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd kaalintii suugaanta ee qeybta ka ahayd barnaamijka. Haddaba aynu u gudagalno xubintii u dambeysay ee barnaamijkeenna. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda ayaa ka qayb galay heshiis lagu saxiixayo maalgelinta dadka danyarta ah. Heshiiskan ayaa waxa uu qeyb ka yahay horumarinta dadka danyarta ee leh hanka ay ku samayn lahaayeen ganacsi, kaasi oo ay wax ugu tari lahaayeen naftooda iyo dowladdoodaba. Warbixintan ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Qorone.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha maaliyadeed ee heer dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa ka qayb galay heshiis ay kala saxiixdeen hay-adda maaliyadeed ee Gargaara iyo Bangiga Amaana, kaasi oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo laguna horumariyo ganacsatada danyarta iyo haweenka. Gargaara Finance, oo ah hay-ad ay maalgeliso Bangiga Adduunka, ayaa maalgelintan diiradda ku saareysa dadka wax soo saarka lafdhabarka u ah, sida dumarka iyo dhallinyarada aanan haysan fursad maalgelineed, horeyna aan u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka, sida uu sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar.
Marka waxaan soo dhaweynayaa Amaana oo kusoo biirtay runtii inay ka qayb qaadato fulinta mashruucan ah maalgelinta loogu talagalay dadka Soomaaliyeed loo soo dhaweeyo maalgelintii. Waa ognahay oo bangiyadu maalgelin bay sameeyaan, lacagtoodii maalgeliyaan, laakiin tanna waa lacagtoodii, waa lacag ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, looguna talagalay in shaqada lagu qabto oo ay wax ka qabato, sidii uu inoo sheegay CEO Gargaar, injiinka dhaqaalaha dalka inay wax.
Suleymaan Cabdi Ducaale, oo ah agaasimaha Gargaara, ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya mashruucan maalgelineed.
Oo mid tahay international financial organizations ku jira oo World Bank ugu horeeyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda maaliyaddu ay matasho iyo commercial bankska dalka. Saddexdaas intay iskaashadaan inay maalgelin siiyaan meelaha muhiimka ah ee dhaqaaluhu ka korayo oo dhaqaalaha Soomaaliya uu ku dhisan yahay, waa beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha iyo energy-ga maanta tamar.
Madaxda Bangiga Amaana ee fulinaysa maalgelintan ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan ay u maamuli doonaan lacagta, ayna raaci doonaan shuruucda hanaanka maaliyadeed ee degsan.
Anoo ku hadlaya magaca Amaana maanta, maadaama annaga aan hay'adda saxiixaysa heshiiskaas, tiimka fulin doonana aan horjoogo ahay. Waxaan rabnaa inaan dadka walba ka ballan qaadno inaan maalgelintan iyo fursaddan ka faa'iidaysano, dadkaan uga faa'iideyno. Bangiyadu way sameeyaan maalgelin, way sameeyaan, laakiin lama gaaro meelaha loogu talagalay. Gargaara waxay tahay inay daboosho meelaha bangiyada ay gaari waayeen, oo ah beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii, energygii oo riskiyo badan ay ku jireen ama tegitaankeena waxaa noqon tahay. Marka meelahaas inay dabooshaa loogu talagalay, annagana wax ka mid noqon doona bangiyada ka faa'iidaysta, dadkan uga faa'iidaysta, insha Allah.
Waxaan u malaynaa taariikhda markaan dib ugu laabto waxyar, hal sano iyo xoogaa ka hor aan waxaan ku guuleysanay inaan noqono, inaan u nahay, yacni inaan shaqadaas inaan qabano, inaan diyaar u nahay. Laakiin hal ciladana lagu celiyo waxaa la yidhi bangi aan 2 sano gaarin ma la siin karo lacagta, marka waa inaa 2 sano gaartaan. Labadii sano markaan gaarnayna waqti kaloo dheer ay sii qaadatay. Alxamdulilah, finally haddaan joognaa insha Allah. Marka waan bogaadinaynaa arrintan insha Allah. Waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah sidii heshiiska aan ku galnay inaan ka dhamayn doono.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, xubintaasi ayay ahayd xubinteenii u dambeysay ee barnaamijka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.